بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونصلي ونسلم على رسولنا حبيبنا وقدوتنا وخير خلق الله محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. إن شاء الله تعالى. Waxaan ku jirnay bay ahayd aayadihii Yajuuj iyo Maajuuj iyo ka sheekeynayay Dulqarnayn iyo kuwii ka dambeeyey. Insha Allah gabagabadii Suuratulkahf baan maraynaa. Waxaan ku ballansanayn inaan isla joogno, isla joojin ku samayno ama isla joojin ku samayno Yajuuj iyo Maajuuj maxay yihiin. Qaaluu yaa Dalqarnayni ina Yajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda. Okay, maanta insha Allahu tacaala aayado qur'aan ma laqbaynayna insha Allah. Kutubta qur-aanka iska laabta haddaad doontiin. Waxaan galaynaa insha Allahu tacaala man hum Yajuuju wamajuuj. Ya Yajuuj iyo Maajuujow maxaa tihiin? Su-aasha koobaad aan ka jawaabayna waa taa: man hum Yajuuju wamajuuj? Yajuuj iyo Majuuj maxay yihiin? Labo, ayna hum alaan? Maanta halkay ku sugan yihiin? Saddex, waxaan ka jawaabaynaa su-aasha dhahaysa mataa yakhrujuun? Goormay soo baxayaan Yajuuj iyo Majuuj? Saddexdaas su-aal baan ka jawaabaynaa fi darsina fi hada alyowm almubaarak in sha Allahu tacaala fi hada almasjid almubaarak. Yajuuj iyo Maajuuj, walaalayaal, ayuha alikhwa, waa laba reer. Reer waxaa la dhahdaa Yajuuj, reerna waxaa la dhahdaa Majuuj. Ambase waxaad tidhahdiin waa laba qowmiyadood, maaha reer, qabiil maaya, waa laba qowmiyadood, laba ummadood oo la ka dhahdo Yajuuj iyo Majuuj. Okay, Yajuuj iyo Majuuj qur-aankay ku soo arooreen, xadiiska nebigana, sunnaha rasuulkana way ku soo arooreen sal ly slam. Ahlu Sunna Waljamaaca haddaan nahayna anaku waa min caqiidatina, waxa inaan rumayno ah bay ka mid tahay inaan rumayno inay jiraan dad la idhahdo Yajuuj iyo Majuuj, dadkaasina ay qiyaamaha ka hor adduunka iman doonaan. Su-aashu laakiin waxa weeyaan wixii intaa ka sokeeya waa lasku khilaafi karaa, sidaan arki doono. Aaraa badan oo ilaa iyo toddobaa nin soo ururiyey, 12kii iyo waa naga daayey, way nagu badanaysaa insha Allahu tacaala. Marka toddoba qowl ayaan soo ururinay. Okay, Yajuuj iyo Maajuuj qur-aanka ku soo arooreen, waxay ku soo arooreen laba suuradood oo qur-aanka ka mid a. Horta waxay ku soo arooreen Suuratul Kahf, waa anaga isla dhiganayna. Waxay ku soo arooreen aayadda 96 iyo 95. Ilaahay kitaabkiisa waxaan jeeda aayadda 94, garaal noqdo aayadda 90, 94 amba 94. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala sidaan soo arnay: qaaluu yaa da lqarnayni ina yajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharajan cala an tajcala baynana wa baynahum saddan. Qoladii aan odhanay ma hadli karayaan ee masaakiinta ahaa ee Sheekh Shacraawi waxaan ka dhegeystay khawaadirtiisii aadka u muhiimka ahayd, maadaama Sheekh Shacraawi uu yahay culummada tafsiirka ee qarnigan ugu culculus, bal waxaan dhihi karnaa marka la yidhaahdo altafsiir albayaani, tafsiirka luqadda, qarnigan kow buu ka ahaa, ninka ugu horeeyo oo lagu gaadhin buu ahaa tafsiirka luqadda, sida uu luqadda u kala saarsaarayo albayaani.
Sheekh Yuusuf Alqardaawi uu macallin ugu ahaa machadkii Alazhari markuu dhigan jiray mutawasidka iyo sanawiga, balaaqaduu noo dhigi jiray buu yidhi. Waxaa lagu xaman jiray inuu yahay maraajicda ugu waaweyn ee cilmiga balaaqada ee dalka Masar. Marka isagoo dhalinyara iminka markuu dhimanayna maxaad umalanaysaa, yani markuu caalimku bislaadayna. Marka kelmad buu maalin qaldayoo, markaa baan gacanta taagay oo Qardaawina isagoo yar buu caalim ahaa. Markaa baan kayni buu yidhi, hadalku sidaa maahina, sidaa baa ka fiican. Macalimiinta barigana waa taqaanaayo, macalinka haddii la saxo khalad bay u arkaan. Oo wuxuu yihi: yaa rajul, idaa anta riix fa ana icsaar. Yaa idaa anta riix, haddaad dabeyl tahay, anna maxaan ahay buu ihi icsaar. Icsaarku waa duufaan oo kale yani. Aduu dabeyl yar baa tahay yani, cilmi yar oo duufaan ayaa wata icsaar. Markaa buu ihi idaa anta haddaad tahay buu ihi maaragtay hadaba, hadaba waa buurta yar, fa ana jabal, ya aniguna buur weyn baan nahay. Markaas baan markii la siinayey meeshan la dhahdo Dubay, waxaa lagu bixiyaa jaa'iza dhahda jaaisatu Dubay oo la siiyo sheekhyada waaweyn ee cilmiga diinta usoo shaqeeyey. Marka Sheekh Qardaawina markii hore hortii buu qaatay oo la siiyey, kadib sanadkii dambe Shacraawi baa la siinay. Markaa waxaa loo yeedhay Qardaawi, kelmad buu ka jeediyey. Markaa Qardaawi markaa buu xasuusiyey, wuxuu markaa ardayga ahaa saa baan kaa idhi. Wuxuu yihi markaa Shacraawi: yowma daak, maalintaas, kunta tilmiidii, ama alaan fa ana tilmiiduka. Ayaantaa waxaan ku ahaa waxaad ahayd buu yidhi ardaygayga, laakiin maanta adiga aniga ah arday. Ragga weyn ba saas ku qira. Sheekh Maxamed Alghazali raximahullah isagoo fadhiya Masar cashar dhigaya iyo Qardaawi meesha fadhiyey. Markaa buu Ghazaali hadlay oo as'ila fiqiya imato, wuxuu yihi wixii fiqiya Sheekh Qardaawi hala weydiiyo. Markaa buu Qardaawi foorarsaday, wuxuu yihi: kuntu ustaadahu, ama alaan fa ana tilmiidahu. Sheekh Ghazaali baa yidhi macalinkiisaan ahaa buu yidhi, laakiin maanta maxaan ahay buu yidhi ardaygiisa, hada ardaygiisaan ahay buu yidhi. Marka Allah yarxamu walidaalika Xasan Albanna baa tafsiir buu bilaabay markuu noolaa. Wuxuu ka bilaabay meeshuu Rashiid Rida ku dhameeyey, Suuratu Racdi baan malinaya. Suuratu Racdi isagoo maraya tafsiirka Rashiid Rida ayuu dhintay. Xasan Albanna baa lagu yidhi tafsiir noo bilow. Markaa buu bilaabay, markaa buu ka bilaabay Suuratu Racd. Waxaa yidhi sheekh maxaad uga soo bilowday faatixadii? Wuxuu yidhi nin iga cilmi badan baa halkaas soo maray oo soo joogsaday Suuratu Racd. Markaa buu Maxamed Ghazaali ka qoray maqaal, wuxuu yidhi: alrajul laa yacrifuhu ila arajul. Ninka waxaa yaqaana un ninka. Raganimada waa layska hadhaa, laakiin de Africa raganimada waa laisku garbiyaa. Yaa sheegay Sheekh hebel ahaa mid alifliya soo kici oranaya, waad waalan tahay, maalin dhaweyta wuxuu sheegay maqashay, waxyar buu de khalad waxa buu sheegay maqal iyo kuu sheegay. Marka baasha waa sidaas ba raggaasi ahayd. Okay, Sheekh Shacraawi markaa dhegeysanaya raximahullah wuxuu yidhi asxaabu laa yakaaduuna yafqahuuna qawlan, waxay ka dhigan tahay waxba may fahmin, ma af may aqoon. Marka waan ku diiday sheekh halkaas, waan ni macneeyeen in af aqoon, laakiin ismay fahmeen labadoodu weeye. Ma jiraan qof bini aadan oo adduunka ku nooloon af lahayn. Luqad la kale lahaayeen, bas luqadaha kale caalamigiina aqoon. Laa yakaaduun, ma ayna af aqoon buuri. Maxay isku fahmeen marka? Qaaluu yaa Dalqarnayn bay idhahdeen. Soo ma hadlayaan? Halkaasuu macnaya waa baliiq sheekh maaha. Wuxuu yihi waxay ku macneyn buuri sida dadka dhagaha wax loogu macneeyo. Waxay dhahdeen buuri nodis wuu fahmay markaa buuri. Markaa wuxuu yidhi addalaalatu tughni can alqawli. Qaacidabkani addalaalatu wixii wax ku tusaya waxay kaaga filan tahay inaa hadashid. Markaa buu soo qaaday markaan yaraa buuri anigoo jaamacadda ku socdo, laba culamo la socda, iyuu nin dhagala oo maqaaxi hor fadhiyo fuul iibinaya iyo fuul aad u macaan oo Masar markaa laga jeclaa mudamaski iibinaya iyaan aragnay buuri meesha lagu buuqsan yahay. Maqaaxi kale lama galay, tan baa la galaya. Yaa iibinaya maqaaxidana? Nin dhagala. Markay dadku u yimaadiin waxay u sheegayaan nooca uu ugu darayo, wuxuu ugu dardarayo gacanta ugu sheegayaan, saasuu leeyahay. Markuu qofka lacagta ka qaadayo unbuu lacagta bixi.
Gacan laislama hadlayo, dadku se u imanayaan, siduu koomikadeynayo, sida loo dul joogo. Markaa baan aayaddan xasuustay buuri, qaaluu yaa da alqarnayni ina yaajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lardi, laakinahu waa laga xoog badan yahay. Sheekh Shacraawi halkaa raximahullah, ilaah u naxariisto subxana wa tacaala. Marka aayadda koowaad ee ku soo aroortay waxaan odhanay waa Suuratul Kahf, aayadda 94. Meesha labaad ee ku soo aroortay waa Suuratu Alambiyaa, aayadda iyaduna 95 ama 95 iyo 96. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun xataa idaa futixat ya'juuja wamaajuuja wahum min kulli xadabin yansiluun. Ilaahay wuxuu yihi subxana wa tacaala, xaaraan bay naga tahay qaryad aan halaagnay dadkii aan ku halaagnay inay ku soo laamaan. Meel burburtay dadkii deganaa ay ka yaaceen inay dib ugu soo noqdaan markaan kadib burburinay, inay sidii ugu soo noqdaan wax dhici karaya maaha. Marka laakiinse meel bay ku soo noqon karayaan baa ku hoos jirto. Idho ninaan nii sheegi doono dhahdo Camraan Xusein nin dhahdo oo ku takhasusay cilmiga la yidhaahdo cilmu qiyaami saaca, cilmiga saacadda qiyaamaheyga, amba cilmu ashraadi saaca, cilmi dhan buu ka soo saaray. Waa nin aada u weyn, akhdaa badanna uu leeyahay, laakiin waa nin culus. Dadkeenu qofku hadduu khalad galo waxay kordhayan waxbaa ka dhegeysan, laakiin waxaan ku leeyahay akhtaa badan buu leeyahay, laakiin waa nin culus oon caadi ahayn. Ninkaas Camraan Xusein wuxuu sheegay magaalada la leeyahay qaryatin ahlaknaaha waa Qudus. Laba kitaab buu ka qoray, Alqudsu fi lqur'aan kitaab buu ka qoray, iyo kitaab buu ka qoray Ru'ya Islaamiya fi mustaqbal Alqudus, Qudus mustaqbalkeegu siduu noqon doono. Labadaa kitaabba wuxuu ku sheegay qaryadan Ilaahay sheegaya waa maxay? Waa Qudus. Laakiin isagu Yajuuj iyo Maajuuj buu u macninaya, waa nii sheegi doonaa, waa nadariyaadka man hum Yajuuj wa Maajuuj, meesha iminka joogaan buu kuu sheegi deedo milo waad ka yaacaysiin badhukan. Xataa idaa futixat yajuuju wamaajuuju wahum min kulli xadabin yansiluun. Okay, meel kasta bay ka soo yaacayaan. Xadabka waa meel kastoo sarreysa iyo qiyaamaha ka imanayaan buu yidhi. Okay, aayaddaa labaadina waxay sheegaysaa inay qiyaamaha marka la furo ree Yajuuj iyo Maajuuj inay ka imanayaan meel wari oo sarreysa, yansiluun, iyaga oo ka soo yaacaya oo ka soo daadanaya. Daada istisaalku waa daadasho, meel sare waxay ka soo daadanaysa daadku, meel sare biyaha meel sare ka imanayaan, saasay uga soo dhaadhacayaan buur wal iyo magaalo wal oo sarreysa. Marka iyadana macnaha la saaray waan sheegi doonaa insha Allah tacala. Marka Yajuuj iyo Maajuuj Qur-aanka labadaa meelood bay kaga soo arooreen, meel kale ku qoran yihiin Qur-aankeena ma jiro. Marka waa laba mowqic bay kaga soo arooreen kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Axaadiis fara badan bay ku soo arooreen, laakiin saddex xadiis baan sheegaynaa. Xadiiska koowaad waxaa inoo warinaysa hooyadeen Zaynab bintu Jaxash, haweeneydii rasuulku qabayay radia Allahu canha. Laba riwaayadood bay ku warinaysaa. Riwaayadda koowaad baan horta sheegaynaa, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sal slam, dakhala calayha, maalin buu u soo galay, yowman dakhala calayha, uu ku soo kor galay, yowman maalin, fazican, isagoo argagaxsan, nebigii argagaxsan ayaa soo galay guriga, yaquulu dhahaya: laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Rasuulku muxuu leeyahay? Laa ilaaha ila Allah, carab hoog baa u ahaatay shar soo dhowaaday, min sharin qad iqtarab. Markaa buu ihi futixa alyowm, maanta waa la furay, min radmi yajuuja wamajuuj. Aayadda Qur-aanka maxay ahayd markay yidhaahdeen sid noo samee? Muxuu ka yidhi? Maa makannii fiihi Rabbii min faaciinuunii biquwa ajcal baynakum wa baynahum radma. Saddan iyo ka yidhaahdeen, isagu muxuu isticmaalay ahayd? Radma. Xaggan muxuu yidhi rasuulku? Radmigii la dhisay. Futixat alyowm, maanta waxaa furay, min radmi yajuuj wamajuuj. Waa goorma waxaa la furay? Waa nebigoo nool. Waxay furantay intee furantay buu yidhi sal slam, misla haadihi, misla haadihi, gacantiisu yidhi, oo waxallaqa biasbacay alibhaam walatii taliih, yaa suulka iyo gacantii fartii ku xigtay ayuu sidaa yidhi. Waa la furay. Qaalat Zaynab, Zaynab way afariirtay, argagax baa ku dhacday. Anuhlaku yaa rasuula Allah wa fiina asaalixuun? Miyaana la halaagi bay tiri, annaga oo dadkii fiicfiicnaana dhex fadhiyaan oo saxaabadii nebigu joogaan, dad wanaagsan joogaan oo awliyaa? Qaala nacam, haa, waan ili halaagi wuri, idaa kathura alkhabath, hadday xumaantu badato. Riwaayadda waa saas. Riwaayadda kale tani waa dakhala calayha rasuulullah, wuu u soo galay yowman fazican, Riwaayadda kale waxay leedahay qaama rasuulullah, rasuulkii baa ka kacay min nawmihi, hurdadiisa aw istayqada, uu ka baraarugay, min nawmihi fazican, isagoo argagaxsan buu hurdo ka toosay. Qaala weylun lilcarabi min shari qad iqtarab. Xadiiska intiisa kale waa isku mid. Uu soo galay. Culammada xadiisku waxay dhahdeen waa laba riwaayadood oo wada saxa, labaduna way dhaceen. Marna wuu soo galay waa nafsu, marna hurdu ka kacay. Okay, xadiiska labaad Abi Hureyra inoo warinaya radia allahu canhu, waana saxiix. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: futixa alyowm, maanta waa la furay, min radmi yajuuja wamajuuja mithla haadi yaa la furay. Markaa uu nebigu sal slam yidhi, xadiiska raggii wariyey Wahiib ninka dhahdo 90 ayuu sheegay, yani 90 sano may tahay ma 90 cishay tahay, waxba 90 buu isaguna sheegay ninkaasi. Xadiis kale oo saddexaad nebiga sal ll salam saxaabo badan ay ka warinayaan, wuxuu yihi nebigu subaxii markay ree Yajuuj wamaajuuj soo toosaan shaqay galaan, meeshii bay dumiyaan. Marka ay in yar u hadho unbay habeennimada yidhaahdaan shaqadii way naga dhamaatay. Qayimkoogii ninkii maamulayay unbaa ku yidhahdaa beri toolaan soo noqonaa, intan bay noo hadhe, way noo beri tooleen. Way laamaan ilaa markaas lagu xidhay meesha ilaa imika. Wuxuu yidhi markaa ayaanta ugu dambaysa unbuu oran doonaa qayimku. Qayimku hadda qayim ilaa markii waaray maahan, waa kolba ninba hogaamiye leeyihiin. Hogaamiyaha maalintaa nool buu Ilaahay waafajin dhahdo beri toole inshaa Allah, beri toole inshaa Allah iyaan intay noo hadhay dhammeynaa. Ayaantaa bay soo noqonayaanoo meeshii oo ila markii hore waxay soo kacayeen meeshii oo dib u dhisantay, sidiisi ka adag noqotay. Ayaantaa waxay soo tayaan meeshii oo intii joogta intii bay ka takhalusayaan, way soo dareerayaan. Markay soo dareeraanna halkaa baa la isku haleeli raggaati. Ayaantaasi markaa maxaa badbaadisay? Insha Allah, insha Allah inuu yidhahdo muslim baa mise muslim maahina waa la waafajiyena, waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Okay, marka maxaan soo aragnay? Laba saddex xadiis iyo maxaan soo aragnay iyo laba aayadood oo qur'aan ah. Okay, yajuuji wa maajuuja maxaa tihiin cinda ahli alqur'aan wasunna? Dadka diinteenna haysta maxay ka yihiin? Laba qowl baa jira. Qowl waa daciif, laakiin waan sheegaynaa cilmiyan. Qowlna waa qowlka saxda ah ama loo badan yahay dee. Qowl saddexaadna imika uu soo baxay, ka saddexaadna waan sheegi doonaa haddaad doontiin. Qowlka koobaadii waxa weeye odaygii Nuux calayhi salaam ee nebi ahaa ay ka tafiirantay albashariyatu fi lmarati athaaniya, siday culimmadu u badan yihiin. Wuxuu dhalay afar ubada, saddex duufaankii ka dambaysay iyo mid duufaankii uu qaaday, soo maahin? Okay, afartii ubaduu dhalay Yaafith iyo Xaam iyo muxuu ahaa iyo Saam, soo maahin? Okay, iyo Kancaan. Afartaa buu dhalay Nebi Nuux calayhi salaam. Kancaan waxaa qaaday duufaankii, waa wiilkii sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, uu ka yidhi laa caasima alyowm min amri illaah, ee lagu gabagabeeyey fakaana min almuqraqiin. Okay, kaasi taran ma waxba kama hadhin, laakiin saddexdii kale taran baa ka hadhay, Xaam iyo Saam. Annagu waxaan nahay reer Xaam, soomeyn saa ma taqaana sheekha? Okay, Soomaalidu waa reer Xaam iyo maaragtay iyo dad badan, xataa caddaan badan baa dhankeena Xaam weeye. Saamkuna waa saamistka, waa Yuhuudda iyo wixii caddaanka waxaa sheegtay. Yaafith waa Turkidii iyo shucuubta Eurobiyaanka iyo ree Yajuuj iyo Majuuj. Marka Yajuuj iyo Majuuj waxaa dhalay Yaafith, waa ina Yaafith. Marka Yajuuj wa Maajuuj waayo waa ilmo Yaafith. Okay, Turkiday walaaliyiin baa dhaha. Marka waqiila waxaa dhaha Turkida halka aabbahay walaal ka yihiin. Walidaalika buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiiska weyl carab min sharin qad iqtarab qaar baa ku macneeyey carab waxaa halis gelin doonta waa Turki, qaar baa ku macneeyey. Calaa ayati xaal macnahaas waa sheegi doonaa isaga. Marka maxaa odhanay? Qowlka koowaad waa maxay? Waa ina labadan waa ilmo Yaafith, soo maaha? Okay, waxaa dhalay Yaafith. Halkaabay abtirsiintii cilmigii anthropologiga ahaa iyo ajnaas albashariya bini aadamka markii loo abtiriyey halkaasay galeen. Okay, alra'yu thani, ra'yiga labaad waa ra'yi daciifa. Maxaad u sheegtay waan dhihi kartaa, laakiin waxaan u sheegaynaa waa ra'yi jira. Yani ra'yigaa waxaa qaba ninka la oran jira Kacab Alaxbaar.
Kacb alaxbaar ayaa tahay ilaan si hadhow garana. Kacb alaxbaar waxa weeyaan waa yahuuddii islaamtay oo reer Yaman buu ahaa. Wuxuu islaamay casrigii amba cahdigii Cumar radia allaahu canhu, wuxuuna islaamkiisuna u fiicnaaday, cilmi fara badanna waa laga dhaxlo. Kacbul axbaar baa sidaa loogu bixiyey, waa wadaad. Axbaar macnaha waa xibre, waa xabr lumma, sidaas loo oran jiray Ibn Cabaas, waa axbaar. Ina kasiira min alaxbaari waruhbaan, soomaa qur-aanka. Marka waa xibre, waa xabri, waa caalim weeyaan. Xibri haddaan kasra ka dhigno waa khadka weeyaan. Xibro, xibro waa khadka, waxaa lagu qor dawaadda, dawaaddi soo ma garano, waa xibri. Haddaan xabri ka dhigno, fatxa ka dhignana, waa caalimka weyn. Marka axbaartaa Kacbul Axbaar baa dhahda, waa la yaqaana Kacbul Axbaar. Marka xadiisaan fara badan buu wariyaa, saxaabadu ka maqlay uu wariyaa, xadiisaan uu saxaabada ka maqlin oo cilmi badanna oo dadkii hore ka hayana uu sheegaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxa uu wixii hore ka maqlina, isagu ma ahayn baa beenaale, cilmiga been kama sheegin Kacb Alaxbaar, laakiinse akhbaar kadib uu marka qaarkood sheegi jiro ay qabeen dee ahlu kitaabkii ayuu sheegayey, dadka qaarkoodna way ka qaadanayeen. Markaa degdeg waxaa ka mid a riwaayadan aan nii sheegayo, wuxuu yihi habeen buu ictilaabay amba ixtilaamay, niba siduu u yaqaano, Nebi Aadan calayhi salaam. Markuu ixtilaamay amba ictilaabay, biyihii ka daatay baa ku daatay ciidda. Markay biyihii ciidda ku daateen oo hurdadii ka soo kacay buu cadhooday. Maxaa biyahaagii kaa soo saaray? Cadhadii biyihii waxaa ka abuurmay biyihiisii iyo caradii istaabatay Yajuuj iyo Majuuj. Marka asalka Yajuuj iyo Majuuj waxa weeyaan waa ilmo Aadan, laakiin halka hooyada waa ilmo dhul. Soo ma garan? Okay, waa daciif. Laba radinaya horta, laa qur'aan sheegay ma jiro walaa xadiis sheegay saxana ma jiro. Markaa ma qaadanayno, maxaa yeelay asalka Ilahay markuu wax abuuray sibuu abuuraa, waxa wax ka duwan isagaa noo sheegay. Saddex qof baan haynaa oo saa ka duwan oo Ilahay abuuray, waa aabaheen Aadan iyo hooyadan Xaawa iyo Maryam calayhi asalaam. Waxaan jeedaa Ciise, yani Maryam lagu abuuray bas. Mid bilaa aabba ah, mid bilaa aabbiyo bilaa hooye ah, iyo mid bilaa aabba ah oo maaragtay, waxaan jeedaa bilaa hooye ah waa Xaawa, iyo mid bilaa aabba ah oo ah Ciise calayhi salaam. Marka hagga naqligii mahayn, caqliguna wuu diidayaayo, yacni biyo ku daato, biyaa laga abuuray oo dhul galay oo waxaas wax yani maskaxana maaha, marka wax la aqbali kara maaha. Sidaa daraaddeed hagee ka yimaada Yajuuj Maajuuj? Riwaayadda horaa saxiixa. Qolo saddexaad waxay sheegaan makhluuqaadkii ku horreeyey aadamiga, qolo la oran jiray maaragtay qolooyinkan la yidhahdo alinsaanu alawal, ay gaaladu yidhahdaan ninkii hore, kani qofka raanta le ee xadiisaan baa sheegaya inuu timahoogu, xadiisaan saxiixa sheegaya inay timahoogu ay huwadaan, timaha jirku ka soo baxaya way huwadaan. Xadiis kale wuxuu sheegayaa dhegahooga iyo dhakan usoo rogtaan ay ka dhigtaan makhdad, yani waa makhluuq si kala soo markaad u fiirsatid. Xadiiskana waxbaa laga yiri, laakiin xadiis kaluu rasuulku sheegay sal slam oo saxiixa yidhi wejigooguna waa ballaadhan yahay, indhahooguna way yarar yihiin, timo dheerna way leeyihiin. Dadkaasi marka waxay u egyihiin dadkan Asiatiika, indheertay u egyihiin. Marka iyaka maaha, laakiin xadiisku soo sheegay isku ekaan karayaan. Okay, marka saa marka waxa uga jeedaa waxa weeyaan reerkani la yidhaahdo marka Yajuuj waxay leeyihin waa qolooyinka baqaayaadkii ka hadhay oo bini aadanka aysa soo gaadheen waqtigii Nebi Ibraahim oo la noolaa dadkana dhibayey, markaas bay laga ashkatooday, saasuu ka sameeyey, laakiin iyaduna wax saxiixa maaha. Okay, waxaan garanay agay ka yimaadeen, waa isla fahnay. Waxaan imanaa su-aashii labaad: dadkaasi halkay joogaan iminka? Yajuuj iyo Maajuujow, halkeed joogtiin? Arrintan maxaa inagu qasbaysaa? Laba masaladood baa inagu qasbaysaa. Almas'alatu aluulaa inagu qasbaysa waxa weeyaan culimmadeennii juqraafiga ee muslimiinta ahayd ee samaysay khariidada kaartiga adduunka intii ayna soo bixin Columbus iyo waxaan iminka laga sheekeeyo, waxaa jiri jiray nin yidhahda Idriisi, waxaa jiri jiray Mascuudi, waxaa jiri jiray Abu Ibnu Xawqal, waxaa jiri jiray kuwo kaloo aad u fara badan oo culummada la yidhahdo culummada khariidadaha kaartiga sameeya juqraafiga. Waxay sameeyeen juqraafigii bay daba gureen meeshii laga helayey reerkan la yidhahda Yajuuj wa Maajuuj, sida inoo wadeen unbay meelayna wada geeyeen intooduba. Idriisi Kitaabkiisa kharaa'idda, Mascuudi kitaabkiisa kharaa'idda, Ibnu Xawqal kitaabkiisa kharaa'idka. Siduu kaartigii inoo waday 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 unbuu Siberia ina dhaafiyey. Meel Siberia dhaa soo ma taqaanaan? Unbuu sidaa inoo dhaafiyo. May oran dee halkan weeyaane, war wuxuu waa meelahan, ragga meelahan baa laga helaya, meelahan ragga meelkii laga dodolina inahan baa laga helayaa. Taasi waa midda koobaad ee nagu qasbaysa inaan odhanno war ree Yajuuj iyo Maajuujow halkeed fadhidiin, raggaa baan raacaynaa dee say inoo wadaan bay meel la geenaya, arki doonaa insha Allahu tacaala. Arrinta labaad ee nagu qasbaysa Yajuuj iyo Maajuuj maxay wax weeyaan? Maanta waxaa cirka yaalla boqolaal santilit oo dhulkii u taswiiray shibri shibri, taaka taako, meel aanan sawir laga hayn ma jiro. Yajuuj iyo Maajuujna xadiis baa leh markaa 400,000 bay yihiin. Kow, qofku wuxuu noolaadaa 1000 sano. Labo, waxaa jira qofku ilaa uu 1000 dhalo ma dhinto. Waxaan jeeda kun sano maaha, ilaa uu 1000 qof dhalana uu reebana ma dhinto. Dadka intaa leg makhluuqaadka haa'ilka ah ee intaa leg dhulka dushiisa hadday dul joogaan saantiladku qaban lahaa. Qaar culamaa ka waxay dhahdeen oo jinka muxuu qaban lahay? Kuwani jin ma hadda, waa ilmo aadane kuwani. Ilaahay ma oran jinka, Ilahay wuxuu yihi yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum, inaku ma arkaysiin iyaka iyo qabiilkoogaba, laakiin inaku ma arkaysiin iyakuse, iyaku kuwaa kuma jiraan dee. Iyaka waxaa laga abuuray laxam wadam. Ragga ilmaadeer baana waa ilmo Nuux, idan waa in la arko. Okay, maxaa loo arki waayey? Su-aashaa baa inagu qasbaysaa. Maxaa loo dhulkii waa la wada arkay berigii hore, dhulka lama wada arki, laakiin waa la wada arkay, meel qarsoon ma jirto. Okay, rag baa yidhi meelaha qarsoon oo la arag, laakiin meelaha qarsoon ee la aragna macnay ka soo saarina waa sheegi doonaa, waa ma cajiib moogta. Marka waxaa inagu qasbaya waa taa weyaan. Kownkii oo dhan waa la hor joogaa, waa la eegayaa, santiliidkii baa duulaya. Ayaa tiri sheekh halkan fadhiyay markuu naga maqan yahay, Sheekh Cabdilbaasit wuxuu sheegay kelmad odhanaysa diyaaraddii Malaysia maxaa loo arki waaya? Diyaaraddu waa diyaarad yar dee, shacbi dhan. Xadiiska nabiga u fiirsada ah, qiyaamaha rasuul wuxuu yihi isagoo saxaabada saa ula fadhiya maskiidka yuu yihi maalinta yowm alqiyaamaha Ilaahay baa hadlaya, yaa Aadam, Aadanow buu Ilahay odhanaya, labayka wa sacdayka yaa Rabb buu odhanaya. Labayk waa how hayi weye, wa sacdayk wanaag bacda wanaag baa Ilaahu kuu sugane, maxaad iga rabtaa buu odhanayaa. Ubadkii kaa tafiirmay hee 999% cadaabta gee, waa ubadkiisii maaha, cadaabta gee baa odhanayaa. Markaabay saxaabadii wada naxeen ay wada ooyeen. Waxay dhahaan ma kunkiiba qof baa janno galaya, intii kale cadaabta galayaan? Rasuulku markuu arkay saxaabadii inay qaadi karin wuxuu yihi meesha waxaa ku jira Yaajuuj iyo Maajuuj. Markaa Yajuuj iyo Maajuuj maxaad idinku ka tihiin buuri? Waxba kama tihiin. Okay, waxaad ka noqonaysiin buuri ummadaha adduunka oo dhan sida faras hal dhibic oo cadle. Waxaana rajaynayaa buuri inaad noqotiin jannada rubuc, marka jannada afar loo qaybiyo meelahaan inaad idinka noqotiin. Way farxeen, ilkaha wada soo baxay. Wuxuu yihi rasuulku, waxaa la hadlay Jibriil, isagu ma alifayey, waxaa dana yidhi sulus, saddex meelood meel. Way farxeen. Wa arjuu an takuunuu nisfa ahli janna buuri, dadka jannada galaya marka laba loo qaybiyo inaad qayb noqotaan baan rajaynayaa buuri. Haadihi ummatun marxuuma, ummadda Nebi Maxamed waa maxay? Waa ummad loo naxariistay weeye sala Allahu calayhi. Nebigu habeenkii u ooyey ee lagu yidhi adigu walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, oohinta ma joojin. Waxaa lagu yidhi ummadaadana waan kaa raali gelinaynaa ilaa aad inta ugu badan jannada ka wada dhex aragtid, ummadaadana jannada ka wada dhex aragtid inta ugu badan. Marka waan kaa raali gelinaa rasuulku. Markaa buu rasuulku oohintii joojiyo farxay sala Allahu calayhi wasalam. Okay, haddaba labadaa shay baa nagu qasbay oranay. Awalan waxaan oranay kharaa'idka raggaa kaartiga sameynaya baan daba gurnay. Laba, waxaan dhahnay adduunkii oo la taswiiray oonan meeshii aan lahayn iminka. Okay, taasi waxay keentay dadka masaakiinta ee aqoonta badan lahayn ee loo yaqaano laa'iga ama cilmaaniyiinta, dadka mulxidiinta ee bilaadiyiinta, waxay dhahdeen Suuratulkahf waxay u bixiyeen suurat alkhuraafaat. Waxaa ku jira wax maskaxda gali karaya maaha. Kow, Dulqarnayn waqti ay diyaarada jirin waxbana jirin buu madlica shamsi ilaa maqriba shamsi gaadhay.
Oo haddana u kacay dhinaca waqooyiga adduunka, oo haddana dad la kulmay sidaasa, oo haddana dhisay weliba sad dhisay, oo sadkana wuxuu ka dhisay wax cilmi oo imika la gaadhee. Waxaasi waxa weeyaan kitaab baa jiri jiray nin Greega uu qoray, oo uu qoray nebiga hortii sal slam. Nebigu buuggiinbuu akhriyo, qur'aan buu nooga dhigay dhahdeen. Buuggii intuu akhriyay Nebi Maxamed unbuu buug kitaab nooga dhigay qur'aan, oo wuxuu isagu iska sameeyey wax dhici karaya maaha. Odaygii la oran jiray Burqiiba ee xakumi jiray Tunis, markii Sheekh Bin Baas, sheekhi Sacuudiga muftiga u ahaa, uu gaaleeyey, waxyaaladu ku gaaleeyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yihi: "Ana laa astatiic an afhama suurat alkahf, hiya suura khuraafiya." Markaa buu yihi Sheekh Bin Baas Burqiiba uu gaaloobay, lanna wuxuu diiday suurad ah macluum min addiini bidaruura, aayad quraan waa iska cad iska diiday. Calaa ayati xaal, dad badan oo caynkaasna way jiraan. Kuwaan waa in la qanciyo dee, si cilmi aan ula doodayna maaha, si iska hadaluna maaha. Okay, aqwaashii culimmadeennii hore intaanu iman waxa iminka laga soo saaray. Kow, waxay dhahdeen meeshan uu ka dhisan yahay sadku iminka amba maaragtay derbigan la dhisay waxa weeyaan Armenia iyo Azerbaijan. Armenia ku taallaa ya wadaradii Ruushka ka kacay iyo Azerbaijan iyo ku taallaa. Waxaa ku yaalla bahalkaa ku yaalla. Qowlkaa waxaa qaba Ibnu Cabaas. Qowlka ayaa qaba Ibn Cabaas xabr lumma, waxaana soo saaray Ibn Almundir raximahullah. Waa qowlka koobaad, waa culimmadeennii hore. Labo, waa halkaa un bay tagaysaaye, waa fii munqatici ardi Turk mima yali lmashriq ayay yidhahdeen ragna. Halkaa u fiirsaa dhulka Turkidu meesha uu ku dhammaado, atraacto magoonku, mangoolka, maquulku meesha uu ku dhammaado, munqaticu ardi Turki, meesha haddeeto Turki aan laga helin, mima yali lmashriq ee dhinaca ka xiga bariga, bariga ka xiga, adcedbaxa ka xiga weeyaan buu waa Armenia, Azerbaijan, luqad kale lagu sheegay bas. Sidaasina yaa yidhi? Waxaa yidhi Nasafi, waa mufasir weyn, kitaabkiisa Madaariku Tanziil buu ku yidhi. Okay, nin saddexaad wuxuu yidhi waa madiinatu Termid. Madiinatu Termid, Termid waa hagee? Maxaad maqashay? Rawaahu Atirmidiyu. Marka Termid waa Ciisa bin Maxamed, ninkii weynaaye ee sunanka kutub maarata kitaabka sunanka lahaa ee xadiis badan wariyey. Atirmidiyu annagu aan u naqaano waa magaaladiisii waa Atirmidiyu. Tirmid meelahaasay ku taala ayaduna. Waxaana arrintaasi baabkii waxaa la arkayba gidaarkii oo dhisan oo xadiid ah. Waxaa la dhahdaa albaabka laga galaya magaalada baabulxadiid, baabkii xadiidka la dhahdaa. Waxaana arrintaa qoray nin Jarmala oo Selt Berger la dhahdo, oo dadka socodka badan la ahaa, raxaalo ahaa, qarnigii 15aad ee miilaadiga ayuu maarata ku mari dhulka ayuu qoray. Okay, waa saddex ra'yi, weli waa isla soconnaa, waa raggii hore waxaan tirina. Afar, Georgia, waddanka dhaa Georgia, Jamhuuriyadda Georgia sooma naqaano, waa Georgia ku taalla. Madiiqa buuraha waaweyn ee Georgia waxaa jirta meel laba buurood oo silsilad ah ay ku kulmayaan, laakiin in yaroo furan oo loo yaqaano Daaryaal. Daaryaal baa loo yaqaanaa meeshaas. Meeshaasna waxaa la dhahdaa waxaa ka dhisan bahal caynkaas u eg baa ka dhisan. Okay, intaas waxaan kaga soo baxaynaa aqwaashii culimmadeennii hore. Qaar baa yidhi waa deerkan ku duursan, maxaa dhahdaa, Shiinaha. Okay, intaa markaad aqwaashaas oo dhan markaad u fiirsatid, laba shay baa sheegaysa inaynan ahayn. Waa kow, ka koowaad waa maxay? Sidadkan markii la eegay waxay ka samaysan yihiin, ya darbiyadani waxay ka samaysan yihiin markii la eegay ma ahin xadiidkii qur-aanku sheegay. Muxuu yihi? Aatuunii zubur alxadiid. Marka xadiidka ii keentaana muxuu yihi? Unfuqu, ya naarku afuufa. Oo maxaa lasoo qaadaya? Naxaas baa lasoo qaadaya iyo maxaa odhanaya, daamud baa lasoo qaadaya, waa laysku daraa, qidri bay noqonaysaa. Marka waxaa laga sameeyey xabad dhagaxa kuma jiro, dhagax ma leh, dhoobo ma leh. Waxaa laga sameeyey waa xadiid iyo naxaas faqad. Marka waxaan la wada sheegay oo dhanna midna ma xadiid iyo naxaas, waxaa ku wada jira dhagax kalaa ku jirta, laakiin mid kale aynoo iman doono shuruuddaa buuxiyey. Okay, Talabaadoo kaleeto waxaa la sheegay in buurta ayna ka soo bixi karayn. Okay, dee bahalka Shiinaha ku duursan, Shiinaha muu celinaya iminka? Ma celin. Okay, soo bixitaanka la sheegay mase kala haddaba mise ile subax kasta imanayaan buu xadiisku leeyahay, soo ina baxaan bay doonayaan. Kuwana waa kuwa nala jooga be qaaraddii Afrika ba gacanta ku qabsanaya, adduunkii gacanta ku dhigaya. Okay, ma jirto waxaas. Okay, waxaa inii soo bandhigayaa markaa aaraada afarteen soo aragnay waa culimmadeennii hore waxay idhahdeen saddex cajiiba oo culummada iminka ay ku kaceen qaarkood cilmi baadhis rahiib ah. Qur-aanku waa cajiib. Kitaabkan Ilaahay akhriyaana layidhi, fahmaana layidhi, wax kala soo baxa layidhi. Qur-aankan Ilaahay Axmed akhriyaa layidhi, maxaa ku xiga? Fahmaa layidhi, maxaa ku xiga? Wax kala soo baxa. Waxay arrintaas u baahan tahay dadaal ziyaada ah inaan bixinno si aan wax uga soo saarno, maaha inaan akhrino. Waxaa halkan jira nin la yidhaahdo Xamdi Ibnu Xamza oo magaciisa la yidhaahdo saas Assuraysiri Juhayni Abu Zayd. Ninkaasi waa Sacuudi. Waxa uu yahay ninkaasi nin caadi ah maaha. Waxa uu ku takhasusay cilmiga la dhahdo tijaarada, maaha cilmi diini kuma takhasusin. Cilmigiisu waxa barashiisu waxay cilmiga bayca mushtarka, doctoraa buu ka qaatay. Wuxuu ka noqday maamule baanka wadaniga ee Sacuudiga. Wuxuu iska jeclaa oo hiwaayad u ahayd socodka, inuu socdo adduunka maro iyo inuu isboortiga ciyaaro. Marka waxaa dowladda Sacuudiga waxay u dhiibtay ururka baaskiilada ee Sacuudiga ayaa looga dhigay madaxa. Wuxuuna cudwi ka noqday, members uu ka noqday majliska loo yaqaano Ashuura oo ah baarlamanka Sacuudiga, members ka noqday. Marka waa nin culus intaas. Ninkaa maalin maalimaha ka mid ah ayuu yidhi, aniga oo nin gaala la sheekaysanaya, wuxuu igu yidhi, horta qur-aankiinani adduunka muxuu faa'iido u hayaa? Nin Ingiriisa dhalinyaraan hay buuri, markaan shaqada bilaabay, kitaabkan qur-aankii wada jeceshiin aad akhrinaysiin muxuu adduunka kusoo kordhiyaa? Waad akhridiinune. Waxaan ku idhahdan garan waayo, laakiin way dhaawacday buuri, waxay ku samaysay qalaq, stress, inaan u jawaabi kari waayo. Arrintii anoo sidii ugu jira iyaan akhriyey buu idhi, waxaa la ii doortay buu idhi inaan baadho waxa la idhaahdo muraaqabat aljawda, cilmiga idaaradda, maamulka, administration, waxa dhahdaa quality-ga in la ilaaliyo. Waxaan idhi bal qur-aanka iyo xadiiska quality-ga ilaalintiisa ka soo saar. Aayaddan qur-aanka uu Ilaahay yidhi fama stataacuu lahu an yadharuun wama stataacuu lahu naqban, maxay ka dhigan tahay? Inay koraanna way kari waayeen, inay dalooliyaanna way kari waayeen, karti yeel waayeen. Wuxuu yidhi muxuu sameeyey Dulqarnayn markuu dhameeyey? Koro buu ka yidhi, way koreeno kuwii dee uu sameynayey, way meeshii way ka soo silbadeen. Dalooliya buu daloolin waayeen. Muxuu markaa eegay? Jawdadii quality-giina sax tahay u eegay. Markuu ku kalsoonaaday buu hadda iska seexdo, raggaas nima iman karaya hadeete. Halkaanoo akhrinaya yaan Suuratulkahf inay suurad weyn taanoo gartay iyo ila socotuu waxa Yajuuj wa Maajuujkan maxay yihiin? Wax iga jawaaban waayo. Wuxuu yidhi wafdi baa laygu daray baarlamanka Sacuudiga, waxaan la soo shirinaa baarlamanka Shiinaha. Jain baan tagay buuri, Jain Shiinaha markaan tagay wuxuu yidhi Shiinuhu mushkiladiisu iminkuu bilaabay afafka iskuma ficilin, afkiisa buu yaqaana berigaas. Qof qof iyo nin yaroo Ingiriiska yaqaana jaamacadda laga keenay, waxa la qolada la soo soco. Aniguna waxaa laygu soo diray buuri wafdigan af Ingiriiskan ka aqaanay buuri, Carabta kalo waan saas oo kale. Ninkii baa iga yidhi maalin Axada, war beri shaqa ma jirtee, aan isla qurac tagno. Ninkii baan israacnay, quraacaan tagnay buuri. Waxaan maqlay buuri qof leh Yaajuuj Maajuuj, kelmaddii unbaa qof dariiqaas ka socda, yani jidka qaadaya hee
Waa laga yaqaanaa wa.
Dhagtiil baa laygu siiyey buuri. Ninkii un baan ku yidhi buuri Yaajuuj wamaajuuj ma taqaanin? Ninka waa nin jaamacad dhigaa, isdhowrayaa. Wuxuu yidhi mayman karnaan. Waan ku ceshay buuri Yaajuuj wamaajuuj, kolba si baan ugu hadlay buuri, saan ugu waday buuri, aa waan garteen buuri, Yaajuuj wa Maajuuj waan garteen buuri, waa maxay maan ka yidhi.
Wuxuu yidhi Yaajuuj waxaa la dhahdaa buu yidhi Yaajuuj, ya-duna waa kelmad, juujna waa kelmad. Ya-du waxa weeyaan buu yidhi dadkii deganaa qaaradda Asia. Juuj waxaa loo yaqaanay buu yidhi Yaajuuj, Yaajuuj, juuj waxaa loo yaqaanay Asia. Yaana waa sukaankii, waa populationkii Asia. Okay, Maajuujna waa populationkii dhulka fardaha. Maajuuj waa populationkii dhulka fardaha. Kelmadda seed ugu hadashiin Yaajuuj wa Maajuuj, qaarna waxay ugu hadlaan Yaajuuj wa Maajuuj. Waa labada qira'a Qur-aanku ay ku soo aroortay. Qiraa'adeena badi aan kitaabkan aan haysano Qur-aanka, qiraa'adan aan akhrisano waxa weeyaan Yajuuj wa Maajuuj. Qira'a kalena waxay sheegtaa Yaajuuj wa Maajuuj, labadiiba uu sheegay. Okay, ninkii wuxuu yidhi waxaa igu dhashay fikrad ah Yaajuuj wa Maajuuj waa la yaqaanaa meesha. Okay, waan socday yidhi. Kelmaddan waa kelmad Shiinaha, Qur-aankeena ku qoran tahay. Nebi Maxamed baana Qur-aanka Ilaahay kusoo dejiyey subxana wa tacaala. Jasiiratul Carab buu fadhiyay, Shiina waxba kama yaqaano. Haddii ta madaxaygii baa shaqeeyey buuri. Waxaan yidhi buuri okay, waa inaan helo Yaajuuj iyo Maajuujkan, waa inaan kusii socdo meeshay degan yihiin. Mar dambaan soo laamay buuri, ma fadhiisanay. Qalaq baa dhaxaas waxaa dhahdaa qalaq xadaari. Dadka markay wax baarayaan, qofka hadduu iska fadhiiso waxba ma baarayo. Stress waa inuu qofku noqdo, waxa waa inaad gaadhid. Ninkii u fiirsadaa uu socday, booqasho kaloo keligii soo qaatay, lacag buu iska soo bixiyey, dowlad ma soo diran, diyaarad buu soo qaatay, dhowr iyo toban saacadood soo socday, wuu ku soo laabmay China. Wuxuu yidhi dadkan Yaajuuj iyo Maajuuj ee tirahdeen sukaanu qaarata Aasiya iyo sukaanu alkhayl, qaaratulkhayl aad tirahdeen, yaan rabaa inaan ogaado. Ninkii wuxuu tagay, waxaa lagu yidhi dadkaasi waxaa jirta buur, buurtaa waxay ku taalaa meesha ah Shiinaha, shimaalu qarbi Siin, yacni waqooyiga galbeed ee Shiinaha. Meeshii baan tagay buuri. Xadiid waxaan arkay buuri meeshii oo dhisan, baalkii suurkii oo dhisan baan arkay buuri. Suurkii yaan taabtaabtay buuri. Okay, waa nin caalim ah. Waxaan tagay buuri wasaaradda sarwada, eegatu socday ninkaa wasaaradda. Waxaan tagay buuri sarwada xayawa, sarwada macdaniga, maxaa dhahda sarwada, yani riisheeska, yani waxa waddanku leeyahay Shiinaha. Waxaan ku yidhi buuri mandiqada gobolkaas macdanta ka jirta ii sheega. Ilaahay dhigay kombyuutarka waa la saaray, waxaa la saaray buuri xadiidku, maaragtay naxaastii, wixii Qur-aanku sheegay yaa lasoo guray intay ku jiraan. Okay, waan iska socday buuri. Baalkii baan wax ka soo qaaday, soo xafuujiyey buuri. Laboratoirkii baan geeyey buuri, laboogii waan ku guray buuri. Wuxuu ii sheegay buuri waxa laga sameynay tahay xadiid iyo naxaas. Alayhi salaam. Weli ninkii u socdaa moogta, intaa kuma joogsan. Okay, waxaan idhi buuri dadkii meeshii uu dhisay ninku waa kan, ninkan haddaba iyuu ahaa, ninkan Dulqarnayna iyuu ahaa. Dulqarnayn anigii nii sheegay maalintii hore inuu ahaa nin Nebi Ibraahim waqtigiisii noolaa oo Nebi Ibraahim raacay. Isaga wuxuu keenay fikrad kale. Wuxuu yihi ninkani Dulqarnayn waxa weeyaan Akhnaton ninkii la oran jiray. Akhnatono yaa tahay? Waan yara wareeriyey malaha. Akhnatono iyaa tahay? Akhnaton waxa weeyaan waa ina Fircawn, odaygii Fircawn soo ma garanaysiin? Inankiisi weeye, inankii Fircawn weeyaan Akhnaton ee la koray Nebi Muuse calayhi assalaam, ee oran doona marka Muuse in la dilo doonayo, waqaala rajulu min ahli Fircawna, muxuu oranayaa? Lima taqtuluuna, ataqtuluuna rajulan an yaquulu rabbiy Allah. Waqaala rajulu min ahli Fircawn, nin ka mid a reerka Fircawn, min ahli, Ilahay u qariyey suu reerka uga mid ahaa lama sheegin, laakiin ahla Fircawn buu ahaa, aqalkuu ka mid ahaa. Okay, ninkaas maxaa dhacay? Ninkaas wuxuu yihi ninkaasi Muusuu la koray. Muuse aqalka ayaa ku korinayey Aasiya bintu Musaaxim, soo maaha? Gabadhii Fircawn qabayay yaa korinaysay.
Muuse waxaa aqalka waa laga qaadayay, waxaa la geenayay hooyadii oo nuujinaysay oo uu la korayay hooyadiina. Ninkan yaree Fircawn dhalayna uu raaci jiray buu yidhi. Reer Muusena uu raaci jiray, guri uu tagayo, xaggana uu imanayay. Haddeeta wuxuu ku koray iimaankii reer Bani Israa'iil, mu'min buu noqday. Markuu Nebi Muuse soo baxayna uu raacay. Dagaal baa ka dhacay reerka dhexdiisa oo taariikh buu akhrinayaa. Dagaalkii dhacay dowladdii in goostay, isaga, hooyadii, faamiligii, abtiyaashii, adeeradii in badan oo ay aaminay iyaa raacay. Waxay u baxeen ilaa iyo xuduudda Libiya, Masar bay ka tageen. Halkaa buu dowlad ka asaasay Fircawniya. Qabuura Fircawniya halkaa loogu tagay oo mar weerar lagu soo qaaday, 400 oo qabri baa loo tagay. Isaga qabrigii lagu ridi lahaa oo waxaa la arkay furan, Akhnaatoon meeshii lagu ridi lahaa way furan tahay, laakiin Akhnaatoon kuma dhex jiro. Marka Akhnaatoon ma la xaday? Maya, wuxuu uu sii xamaan qaatay Akhnaatoon, ciidankana uu qaatay. Kadibna halkaa buu kacay. Maxaa daliila baa lagu yidhi? Wuxuu yidhi marka aan ka baxay halkaas, Qur-aanku muxuu sheegay? Laba shay buu inoo sheegay: matlica shamsi inuu gaadhay iyo maqriba shamsi. Matlica shamsi scientific ma lama garanayo, adceedu markaas dhulkuu duuraya ma, laakiin waxaa la yidhi marka khadka istiwaaga kan adduunka kala bara marka la eego kuweytarka darifkiisaas, adceedu mar bay ka soo baxdaa, darifka kalena mar bay ka dhacdaa. Intaasi waxay leedahay mashriq iyo maxay leedahay iyo maqrib. Okay, magaalo waxaa jirta la dhahdo Kiribati oo ku taalla Ocean Atlantic, muxiid alhaadiga. Kiribati waa waddan yar oo iska faqiira. Diyaaraddu bishii mar bay tagtaaba. Tigir buu qaatay. Waa meeshii uu Clinton tagay. Clinton soo ma garanaysaan? 1999kii markuu dhammaanayay sanadkii qarnigii 20aad ee qarnigii labaad waxay ahayd, Clinton iyo wafdi uu wato iyo dad badan oo adduunka meesha bay taga xidhayaan. Adceedda ugu horeysay labada qarniga saddexaad, qarniga maxaa dhahdaa, alfiyada saddexaad, kunka saddexaad, adceedda ugu horeysa adduunka soo baxaysa waa inaan aragno. Xagee markaa tageen bay ahayd? Kiribati bay tageen. Kiribati baan tagay buuri sheekhani. Kiribati maxaan ka arkay buuri? Nafsi wixii Qur-aanka ku qornaa madlica shamsi markuu tagay. Okay, waxaan doodoonay buuri maqriba shamsi, ninka meesha ugu dambeysuu gaadha agaahid. Waxaan raacay buuri Atlantic, waxaan raacay buuri diyaarad 35 saacadood sii fadhiisanaysa, laakiin 5 saacadood baa socday buuri. Waxaan gaadhay buuri jasiirada Maldef. Maldef meesha adceedda ugu dambeysay ka dhacday adduunkana marka la dhahdo khadka adduunka la baraya waa halkee? Waa Maldef. Ninkii wuxuu yidhi Maldef baan tagay. Okay, eedaanku minuu gaadhay? Okay, markaan Maldef tagay, Maldef markaan tagay waxaan arkay buu yidhi xadaaradii faraacinta oo meesha taalla, wixii faraacintu ay lahaayeen oo dhan, hadday tahay dhar, hadday tahay maaragtay maxaa dhahdaa doonyo, hadday tahay calaamado, hadday tahay waxay aaminsanaayeen inay weyneyn jireen, siday isku aasayeen, wixii oo dhan oo yaalla. Okay, maqriba shamsi buu gaadhay, ilaa adduunka maqrib ma jiree, waan helay buuri. Mashriqna waan helay buuri. Waxaan aan helina waa alaabtii faraacinta. Akhnaatoonna uu socday, meel uu tagay lama garanayo, mu'minu ala Fircoonna uu ahaa. Okay, arrimaha baan isu gegeystay buu ninkaasi. Okay, kitaab buu qoray. Marka muxuu bixiyey kitaabkiisa? Fakku Asraaru Dilqarnayn Yajuuja wa Majuuj. Asraarta ku jirta Dulqarnayn in la furo, la furfuro dee, oo Yajuuj wa Majuuj laga daba tago. Marka ninkaasi waxa ugu muhiimsan oo inoo sheegay waa maxay? Kitaabku waa 600 oo bog weeyaan, 600. Saddex goor baa la daabacay. Markiiba waxaa laga daabacay 30,000. Marka maktabadda saa loo soo dhigay kitaabkaasi waa lagu kala tagaa, ma dhigmo. Kitaab khuraafaadana maaha, dadaal badan buu gashay, laakiin wuxuu sheegay oo dhan ma aaminsan, sax maaha, laakiin waa dadaal buu gashay, dadaal aan caadi ahayn ayuu gashay. Marka ninkaasi wuxuu yidhi magaalada la Janjo oo ku taala, saa inii sheegayay, waqooyiga galbeed ee Shiinaha ayaan waxaa ugu tagay buu yidhi. Marka halkee buu yaallaa sadkii? Marka laga dhaqaaqa fikradda uu sheegaya Xamdi bin Xamza Assuwaysri Aljuhani, maxaa odhanay? Waa magaalada Janjo oo ku taala China, marka waa Shiinaha. Marka haddii lagu Yajuuj Majuuj, marka isagoo iyuu noogu macnayey sheekhani, Shiin buu inoogu macnayey. Okay, tii labaad baa galana, qowlkii labaad. Maxaa afar qowl waa culimadii hore, saddex qowl baan macnay, qowlkii labaad ayo. Okay, qowlka labaad waxa weeyaan Camraan Xuseen waa istaqaani ninka hore. Camraan Xuseen oo yaa tahay horta? Waa inaan garna Camraan Xuseen saan u garana ninkaa Sacuudiga. Camraan Xuseen wuxuu dhashay 1942-dii. Wuxuu ku dhashay jasiiradda la dhahda Trinidad oo baxriga ku taalla Karibiya. Trinidad. Hindiyuna markii dambe u qaxootiyoobay. Wuxuu ka soo baxay jaamicadda Karachi. Wuxuu ka soo baxay jaamicad kaloo la dhahdo Juzur Alhind. Wuxuu ka soo baxay jaamicat Alazhar. Wuxuu ka soo baxay macadka sare ee diraasaadka internationalka ee horumarka oo Swiss ku yaalla Geneve. Wuxuu ka shaqeeyey Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, imaamna ka ahaa New York 10 sano. Marka waa nin dhisan weeyaan, nin normala maaha, laakiin waa daaci, waa ahli sunna waljamaaca, shiica maaha, qaar baa shiica idhahda. Wuxuu qoray kutub aad u fara badan oo labadii kitaab aan sheegay Qudus ka sheekeynaya. Kitaab wuxuu qoray dhahdo Islaamka iyo Buudiyadda, wuxuuna takhasuskiisa cilmigu yahay baan sheegay maxay? Waa calaamadaha saacadda, qiyaamaha calaamadaha dhacaya ayuu si cilmiga ugu takhasusay. Okay, ninkaas markaa muxuu isagu inoo sheegay? Isagu wuxuu yidhi waa Armenia iyo Azerbaijan, laakiin way ka seeshaa waa buuraha Qawqaaska, Jibaalu Qawqaas. Jibaalu Qawqaasna wuxuu yidhi waa meesha uu ka bilaabo ninka cad, ninka cad ee aariga ah, ninka cad, ninka cad sooma dhaqaano, ninka cad meesha uu ka bilaamo deegaan ahaan wixii ka dambeeya iyaa la idhahdaa buuri. Okay, wadaadkani Camraan Xuseen wuxuu fashirayaa Yajuuj wa Majuuj, xataa idaa futixat Yajuuju wa Majuuj. Waa goorma buuri? Ayaantii Qawqaas ay ka soo baxeen reer galbeedku, ay dunida hanqabsana yidhaahdeen, yaa Yajuuj Majuuj la soo sii daayay. Yajuuj Majuuj iminka maaha, waxay soo baxeen buuri qarnigii 16aad. Qarnigii 16aad soo ma garano, waa markii Amerika heleen, waa markii Australia heleen, waa markii soo xamaan qaateen inay Afrika qabsadaan, adduunka qabsadaan ragga cadi. Wuxuu yidhi Yajuuj waa Majuuj waa ninkaa cad, yaa ninka cad weeye, civilisation occidentaux weeyaan buuri. Okay, Yajuuj wa Majuuj waa kuwaa buuri. Maxay qabanayaan Yajuuj Majuuj? Ina Yajuuja wa Majuuja mufsiduuna fi lardi. Qur'aanka, tafsiirka Qur'aanka, kelmadda mufsiduun waxaa la saaray afar tafsiir. Afar tafsiir buu soo qaadanaya. Waxaa yidhi Yajuuj wa Majuuj dhulkay fasaadinayaan. Oo maxay ku fasaadinayaan bay ka ashkatoodeen? Waxay yidhahdeen raggay u tegi jireen markay soo yimaadiin meeshan, raggoogoon bay qabtaane, yaa shaqa kaga qabtaan. Iminkana shaqadaas adduun ka socota maaha. Mufsiduuna fi lardi. Ilaahayna wuxuu yidhi reer Lut fasaad bay. Okay, talabaad maxay qabtaan buuri? Waxay qaban jireen baa layidhi marka ay yimaadiin dadkay leynayeen, yaqtuluun. Muxuu yidhi markaa isagu ninkaasi? Wuxuu yidhi intay Maraykanka yimaadeen unbay aandiyaagii iska mariyeen. Markii waxay dhaheen aan saamaxno, xarifiin buuri taas. Australian bay tageenoo cagta bay mariyeen. Marka wuxuu yidhi layntu lama yaqtuluun. Okay, ta saddexaadna muxuu yidhi? Dadkay cunayeen buuri, dadka iyaba cunayeenba, waxay ka ashkatoodeen ragga dadkay cunayeen. Okay, wuxuu markaa soo qaadanaya waxyaala cajiiba. Waxaa jira imka dawooyin laga sameeyo ilmaha yar intuuna abuurmin, markuu abuurmayo bilowga, dawooyin laga sameeyo naaguhu dee isku caddeeyaan baa jira. Waxay ku leeyihin intaas oo malaayiinoo qof baa dhaa dumarka uuraysta soo tuura, kadibna waa la cunaa dee, waa la kariyaa, waxaa laga dhigaa si wax u macalin weyaan. Okay, ta afraad wuxuu yidhi waqtiga rabiica intay yimaadaan, baranta intay yimaadaan, iyay xoolahoogana wixii baxayna qaadanayeen, wixii baxayee la dhigtayna way sii xambaarayeen. Wuxuu yidhi intay Afrika yimaadeen bay dhaqaalihii oo dhan ka qaateen, Ameerika ka qaateen. Markaana saas waa macnihiisa, macnaha Camraan. Marka wuxuu yidhi Yajuuj Maajuuj way sii soconayaan, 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 halkay ku gabagabays buu ma taqaanin? Waxay ku gabagabays buu dagaalka waxaa dhici doona buu yidhi yaa nuclearka, mufsiduunku haggaa buu gaari doonaa, waxaana isku tuuri doona buu yidhi Ruushka iyo Maraykanka. Marka isagu wuxuu soo bandhigaa xal yaroo fudud oo cajiib, waan ku qoslaa markuu halkaa gaadho. Wuxuu dhahdaa iminka baan iska sii xamaan qaadanoo baadiyaha iska tagno, buuraha oo nuclearku buuraha ma soo gaadhayo, baadiyaha iyo buuraha iska sii tagno, meeshan waa lagu kala tagayaa. Waxbuu macnayaa cilmiya oo ah maadaama uu dhaqaalaha ku takhasusay, wuxuu og yahay lacagtu inay dhammaanayso. Lacagtina sitiin, lacagta iminka la isticmaali, wuxuu yidhi saddex jarajaray martay, dahabkii waa laga yimid, iminka maxaa la sitaa? Isagii waraaqadaha waa laga tagayaa, waxaa lagu bedelay buuri electronic.
Elektroniga waa la wada galay buuri. Ilaa imika Soomaaliya baadiya laga sheekeynaya, yaa kabaha islaanta baalasheynaysa, oday khayra baalasheynaysa, islaanta caanaleyda waa u tuuraysaa un. Qofna lacag ma haysto, waa la isku xawilayaa un. Akhiiran wuxuu yidhi qof kastiba wuxuu haysta waa la ogyahay intuu haysto iyo waxa kuu yaalla iyo waxba. Marka ugu dambeysa doolaarka Maraykanka dhici doona buuri. Markuu dhaco qof kastiba gaaja qaban. Qof kastiba gaajaa dhici adduunka, xoolo la'aan baa dhici doona. Xoolo la'aanta waxaa soo bixi doonta buuri quwad kale oo bariga dhexa fadhida, taaba adduunka qabsan doonta. Saasuu maclinaya halkaabuuna Dajaal markaa muluq ka soo oran doonaa buuri. So waxaa garatay maaha, saasuu u maclinayaa ninkaas. Wax baala badan uu sii macnayo dhacay. Iminka Rabiica tawradii Carabta kun sagaal boqol iyo 2003dii muxaadaro uu ka galay Swiss iyo Koonfurta Africa uu ka galay, iyuu yidhi waxaa dhici doonaa ilaa sagaal sideed madaxweynaha la eri doonaa, waxaa lagu eri doonaa revolutionno, waxaa iman doona buu yidhi dowlado dimuqraadi oo islaami ah, iyakana waa laga takhalusi doonaa buu yidhi. Waxaa ku xigi doonta buu yidhi inay Israa'iil gacanta ku dhigto Carabtoo dhan. Soo ma socoto. Waxaa ku xigi doona buu yidhi in la garaaco wadano badan oo muslin ah. Wax badan ayuu sii sheegay. Marka ilaa afar shay uu sheegay way dhacday. Salmaan Cawda sheekha dhahda ee Sacuudiga wuxuu yidhi waxa uu sheegay badi way dhacday, taasi waxay keentay inay qaar u qaataan inuu nebi yahay amba uu wax kastiba arkayo, laakiin wax badan uu sheegay way dhacday buuri. Marka ninkaasi marka wuxuu qabaa inay yihiin Juuji Majuuj. Maxaa odhanay? Cadaanka anagu lama qabnaya. Fadlu Raxmaan Alansaari sheekha dhahda 1963kii ayuu isaguna kitaab ka qoray Yajuuj Maajuuj, saasuu qabaa. Okay, tii ugu dambaysaa sheegana insha Allah tacaala. Faysal, haye, nadariyadii ugu dambeysay waa tanaan u jajeera anigu. Nadariyadan ugu dambeysa waa nadar khatara. Waxaa dhahdaa nadariyatu alardu almujawafa. Nadariyatu alardi almujawafa maxay ka tahay? Waa theory scientifiga oo ah dhulkan aan ku nool nahay siduu u abuuran yahay, dhexda iyuu ka daloolaa. Mujawafku waa saas. Hayba loo fahmay marka dhul garan mayna. Marka maxaa dhahdaa shimaalka waxaa ku taalla qudbiga, maxaa dhahdaa qudbiga shimaalka, maxaa dhahdaa af Ingiliishka, iyo qudbiga junuubka, noorka iyo ha labadan boolashan, labadan bool dalool baa ka jira dhinaca waqooyiga iyo koonfurtaba, uu isku daloolaa. Nadariyadda berigii hore waa la aaminsanaa, laakiin markii dambe culummadu way diideen. Waxay dhulku waa wax saa isku wada haysto oo jaadibadan wax soo jiidanaysa yaa diiday idhahdeen, iyo gariirada, nadariyadda gariirka. Gariirku haw ka yimaadaa? Gariirku soo folkaan dhulka soo qarxay maaha. Okay, saddex waxaa diiday idhahdeen faqistii dhulka la faqay, ilaa 14,000 oo kilomitir baa la faqay, dhul cidlaa looma tagay, wax isdaba yaalloon baa la galaa bay idhahdeen. Okay, aragtidaas bay ka hor imatay aragtidanoo, laakiin iminka waa la aaminay. Waxaa aaminay culummo aad u fara badan oo ka mid yahay ninka dhahdo Edmond Halley. Ninka dhahdo Edmond Halley waa caalim weyn, waa ninkii helay maaragtay cirka iyo dhulku say isku xidhan yihiin. Laba, waxaa kaloo helay ninka la idhaahdo Leopold oo Swisri ah, wuxuu yidhi isaguna naadirada way jirtaa. Saddex, waxaa helay Cyrus Teeth ninka dhahdo oo scientificyo culmo weyn. Waxay leeyihiin dhulka meel baa daloosha, meeshaa daloosha ka daloosha waa la arkay. Waxaana fikradda aad ugu dooda ninkii aan sheegaya Mustafa Amiin oo Dr. Mustafa maxaa Dr. Mustafa maxaa Sheekh Muse Maxamuud buu ahaa, calaamadii caalimkii weynaaye shuuciga ahaan jiray islaamay. Wuxuu dhahdaa ninkaasi waxaa la tagay meesha Polnoorka ee maaragtay waqooyiga ku taalla, waxaa la arkay dad ka soo baxaya kuna laamaya, waa kow. Laba, waxaa la arkay iftiin ka soo baxaya meesha daloolka, iftiin dhulka. Marka cirka diyaaradda la socotid maxaa la arkaa? Dhulka dushiisa iftiin lagama arko, iftiin ka soo baxaya ilaa waa magaalooyin iyo xadaara jirta shidmaysa oo hoosta taalla. Saddex, wuxuu yidhi arrin saddexaad ee muhiimka ee la arka waxweeyaan xeebihii halkaa ku yaalla badda agteeda waxaa loogu tagay geedihii ka baxayey dhulka bariga dhexe oo baddi ka soo baddi halkee ka yimaadeen geedahan? Dhulkan laguma yaqaano haddaynan ka soo bixin dee hoggan. Okay, Ruushka iyo Maraykankuna meeshaa dagaal weyn baa ka dhexeeya, sir baa taalla. Okay, waxaa kaloo la doondoonaa qoladan duusha maaragtay dabaqada la dhahde marka qaarkood magaalooyinka lagu sheego ee la dhahdo waxay ka yimaadeen ya balaaneedo kale ka yimaadeen. Balaaneedoon maaha, meel kale ka soo bixi karayaan. Okay, asraarta markaa waxay leeyihin raggaasi Qoladan halkaa bay ka soo baxayeen. Maray ka soo baxaan dadkii cunayeen, liinayeen. Okay, naga xidh baadhe. Meeshan buu xidhay. Markuu ninkani meesha xidhay, ileen dushiina oo Ilaahay baa xidhahede, meeshay ka soo baxayeenna wuu xidhay. Markaa dee lama arki karo. Markaa nadariyadda saddexaad ee sheegaysa waxay leeyihiin dadkaasi waxa ay joogaan dhulka hoostiisa. Maxaa maragya haystaan? Salaadii maqrib bay naga soo gaadhay. Adilada maalinta kalaan sii wadayna insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allah khayr wasala calaa Maxamed wacala ali wasalam.